Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Reer Ceel Afweyn, waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaad muujiseen maanta, waxaad muujiseen midnimo iyo walaalnimo. Waxaad soo celiseen rajo in badan idinka maqnayd oo la sugayey in ay maalin uun soo laabato. Waxaad ka farxiseen reer Ceelaf Weynow, waxaad maanta ka farxiseen nafihiinna, ubadkiinna, ummadda reer Somaliland oo indhahoodu in badan xaggiinna ay soo eegayeen. Saddex ciidood ayaa maanta idiin sugnaaday iyo saddex farxadood ayaa idiin sugnaaday. Waa maalin jimco ah oo ciida, waa ciiddii weynayd ee Ciidul Adxaa ee muslimiinta oo dhani caalamka meel kastoo ay joogaanba fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha ay isugu soo baxayeen. Ciidda saddexaad ee walaalayaal reer Ceel Afweyn maanta u gaarka ahi waxay tahay waa ciidda midnimada, waa ciidda midowga, waa ciidda walaalnimada, waa ciidda iscafinta, waa ciidda maanta nabadda qaadateen, waa ciidda maanta 10 sannadood laga joogo halkan maanta dib aa isugu soo noqoteen idinkoo isku quluub ah, idinkoo isu saafi ah, idinkoo nabadgelyo qaatay, idinka oo cafis qaatay. Waxaa laydinka codsaday in fara badan inaad ciidka maanta oo kale ah halkan aa isugu timaadaan. Waad oofiseen ballantii, waa oofiseen, waana ka soo baxdeen. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin guuleeyo. Tacabkii laydin geliyey wuu taabagalay. Tacabkii nabadda ee reer Ceel Afweyn oo laydin geliyey wuu taabagalay. Waxaa maanta halkan aan idinka soo jeedinayaa walaalayaal in nabadgelyadaas iyo walaalnimadaas iyo iscafigaa maanta aa qaadateen in la adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadka samataliska ah ee nabadda ka shaqeeyey Ilaahay inuu barakeeyo. Waa arkaysaan maanta halkaa acyaantii ummadda, madaxdii, culimmadii, inta ummad halkaa maraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa na soo diray iyo madaxweyne ku-xigeenka inaannu nabadda idinla adkayno, inaannu idinla faraxno. Walaalayaal, sifada dadka ahlu jannaha ay leeyihiin waxa weeyaan quluubtoodu inay saafi isu tahay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ahlu naarkuna sifada ay leeyihiin waxa ay tahay inay waxa weeyaan isnacdalaan oo ay ishiifaan oo ay ishaaraamaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa ama khudbadda aan ku soo koobayaa dardaaranka marka maanta halkan aan idinka siinaynaa waxa uu yahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladii qisada dhex martay. Waa maqasheen Nebi Yuusuf in walaaladii ay god ku rideen ama ay ceel ku rideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray maalmo dabadood iyo muddo badan dabadeed in markaa Nebiyullaahi Yuusuf oo boqor ah oo madax ah walaaladii ay u yimaadeen iyagoo oo dareemaya gaboodfalkii iyo xadgudubkii ay walaalkoo ay ku sameeyeen, iyagoo oo dareemaya in Nebiyullaahi Yuusuf uu maanta u gardhigan doono, in Nebiyullaahi Yuusuf uu maanta u niqi doono. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaaladii markay u yimaadeen, raggii ceelka ku riday markii ay u yimaadeen, muxuu ku yidhi? Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay: laa tahriiba calaykum alyawma yakfiru allaahu lakum. Maanta wax laydiin raacayo iyo wax dembiyoo laydiin qabsanaya iyo qof qof canaananaya iyo qof qof u gardhiganaya iyo qof qof u maaragtaa naqaya midna ma jirto. Waxa weeya laa tahriiba calaykum alyawma yakfiru allaahu lakum. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqdee, waxa uu gurigiisii burburay ama gurigii reer Yuusuf, reer Nebi Yuusuf iyo walaaladii, waxa uu dib ugu soo aasaasay in markaa waxa weeye qalbi wanaagsan walaaladii uu ku soo dhoweeyo. Talooyinka marka halkan markaa walaalayaal aan ka bixinaa waxa ay tahay: waa reer Ceelaf Weyn oo dib ha u jaleecina oo dib ha u eegina wixii idinsoo kala maray. Wixii idinsoo kala maray Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa ayay ku dhaceen. Dib ha u eegina walaalayaal. Qof waliba waa inuu cafis qaataa, qof waliba waa inuu carabkiisa dhowraa.
Waa in aan la garnaqsan, waa inaan laysu niqin, waa in hadallada xanafta leh iyo waxa nabarrada xoqaya ee damqaya in layska ilaaliyo oo walaalnimada, walaalayaal, la xoojiyo. Maanta waxa weeye duca iyo khayr baa qaadateen. Somaliland oo dhan baa idiin ducaynaysa, dadka islaamka ah oo dhan baa, walaalayaal, idiin ducaynaya inaad nabaddiinna ilaashataan, inaad horumar u dhaqaaqdaan, inaad gacmaha isqabsataan. Dowladdiinnuna way idin barbar taagan tahay, dadkiinnuna, dadka reer Somaliland oo dhan ayaa maanta, walaalayaal, diyaar idiin ah. Waxaannu idiin rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaryadan iyo magaaladan Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka quluubtiisa Ilaahay inuu isu jilciyo oo wanaaggooda Ilaahay subxaana wa tacaala istuso, xumaantoodana uu kala qariyo reer Ceel Afweyn. Sidaasaan Alle subxaana wa tacaala idinka baryaynaa, waannu idiin hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Waxaa ku sharfan tihiin, waxaa ku ammaanan tihiin sida maanta aa u soo baxdeen, sida garoonkan aa u buuxiseen. Garoonkan laftiisa ayaa idiin ducaynaya, sababtoo ah 10 sannadood laguma tukan, 10 sannadood laysuguma soo bixin, 10 sannadood garoonkani agoon buu ahaa. Reer Ceelaf Weynow, maanta waxa weeye waa u hiiliseen.